Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha la sheegaya. Saxanka, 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 waa tuwa, saxanka, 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 saxanka waa tuwa, saxanka, gudoomiyaha la sheegaya, saxan, saxan, gudoomiyaha la sheegaya, saxan, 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 hala socdo, saxanka tuwa, saxan, saxan, gudoomiyaha la sheegaya. Saxaafadda hadalso, saxaafadda, saxaafadda hadalso, saxaafadda hadalso. Saxaafaddu dib uga degto, saxaafaddu dib uga degto stageka, saxaafaddu stageka aga degto. Gudoomiyaha saxda loo tuuro, gudoomiyaha saxda loo tuuro, Faysal Cali Xuseen, Injineer Faysal Cali Xuseen, Injineer Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha la soo dhaweeyo. Inta xisbiga loo iska degto
Saxaafaddu hadda.
howlwadeennada xisbiga.
Waxaa inoo yimi guddoomiyihii ruuxiga ahaa oo aynu ku soo dhoweynay Faysal Cali Xuseen, oo maanta inoo sheegaya waaqiciga dhabta ah ee Somaliland yaalla, halka looga dhaqaaqayo. Waxa wanaagsan inay dadku dhagaystaan oo ay dhuuxaan waxa uu leeyahay madaxweynuhu Axmed Khaliifaho.
بسم الله الرحمن الرحيم. Aan isdhegaysanno. Iskayska laga baneeyo si uu codka aniga looga kala goyn waayo qofku. Xarunta dadka taagan iska baneeya stageka. Waa dhegaysta, dhegaysta, hala isdhegaysto, hala isdhegaysto. Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ha noolaado, ha noolaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi. Halkan maanta waxaan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha isbahaysiga, marna ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah. Guddoomiye, soo dhawow. Anugu waxaan rabaa inaan guddoomiyaha soo dhaweeyo. Nidaamkana ha la ilaaliyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Guddoomiye, ku soo dhawow.
Maxamed Faarax, Maxamed Faarax, Maxamed Faarax, Maxamed Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Maanta waxaynu soo dhawaynaynaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waa nin ku suntan astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin aynu ka wada dheeragsanahay laxajaanada qarankana uu ka qabo. Waa guddoomiyaha ugu da'da weynna xisbiga saddex xisbi qaran ee maanta jira. Waa nin waaya araga. Waxaan isleeyahay kuwa talada haya maanta isagaa kaga fiicnaa, kagana mudnaa, isagaana uga laxajeclo badan kuwa talada haya maanta ee ay dalka maanta ay ku hogaaminayaan qabyaaladda, nijeclaysiga, Faquuqa Somaliland dhammaantood ay u geysteen Faysal baa runtii kaga mudnaa. Waxaan leenahay mudane, qarankaagii ku sugayey, ku soo dhowow. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر. Walaalayaal, marka horeysta Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Ilaahayga inagu manaystay nimcooyin aan la koobi karin, Ilaahay nagu manaystay baa Ilaahay u mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta dalkeenu halku mariyo 32-kaa sanaynu jirnay, maanta maalin aynu inooga xuntay ma jirta. Walaalayaal, horta inoo duceeyo Ilaahay dalka inoo dejiyo. Walaalayaal, waa ogeydeeno 60-kii, waa ogeydeenoo innagoo 4 maalmood wadana dowladnimadeennii baynu si hawl yar u dhiibnay. Wixii naga qabsan waa ogeydeen, xasuuq baa inagu dhacay, waa ogeydeen. Ilaahay baa guushiina siiyey subxaana wa tacaala, inoona soo yareeyey intaynu qaxoontiga ahayn. 2 sanaynu ahayn qaxoonti, waa kii aynu dhulkeena nimi. Mar allaaliya markii aynu ku dhawaaqnay go'aanka wanaagsan ee Burco la isku yimi, beelaha reer Somaliland baa saxeexay heshiis ay ku midaysan yihiin oo ah inaan soo noqonno, in cadaalad la sameeyo, dalka la wada. Iyadii oon weli aan xabaalaheeda qoyan yihiin buu dagaal sokeeye dhacay 92-kii. Haddana waanu ka soo kabannayoo wuxuu dhacay 94-kii. Intaa 94-kii guddigii waxaan ahaa nabadda. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu dadkaynu aanu qaybsanayn ay jabhaddu u ishaysatay bay ahayd. Waxay ahayd maalintaas maalin Soomaaliya aanay dowlad ahayn. Waxay ahayd maalintaa maalin aanay Puntland dowlad ahayn. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu guurti lahayn. Maalintaas waxay ahayd dad muddo kadaa jiray. Maalintaa nin odaya oo wanaagsan oo Jamaal Cabdinaasir mid ahaa oo Cigaal ahaa, Ilaahay qabrikaa u nuure, ayaa madaxtooyada inoo joogay. Maanta walaalayaal, waxaad jirta oo caddaatay kooxdii intaasoo dagaala samaynaysay, maanta oo aynu cadow dalkeennii lagu soo duulay oo maanta calan loo samaystay khariidado oo la doonayay maanta in reer Somaliland ay sibaha iskashadaan oo la midoobo oo dalka la daafaco, ayaa walaa wax caddaatay inay kooxda shantaas sanadood maanta dalka joogeen ee boobka dhulka, dhaqaalaha, isku dirka, qabyaaladda, waxay nagu dareen oo caddaatay inay kooxdani aanay cid kaleba u ogoleen xukunka. Sharcigeenu qoranay meel bay iskaga dhigan waaya. Sharcigeenu dhigannay kii distoorka ahaa waa la iska tiiriyey. Distoorkeenu wuxuu qorayaa xildhibaanka ka soo baxa ee xusbi ku soo baxa ee shuruudii lagu soo doortay mid jabiya meeshuu ka baxaya. Maanta waa ogtahay halka joogto maqanaysa xildhibaanadeeni. Waxaa soo jirta guurtideeni, maalintaa guurtaa jirtay, maanta guurtiga jirtaa sharci maaha, sharci maaha. Maalintan idi war sharci kuma fadhidaan guurtida ee halaga tashado, wuxuu igu jawaabay Saleebaan, sharciga anaa isku haya, sharciga anaa isku haya. Waa ninka walaalayaal, waxa weeye maanta meel kasta aynu aragnaa meel inoo shaqaynaysa dowladdeyna ila waxaaba jirta nin xukun jecel ama koox xukun jecel, laakiin wax qabataa. Waxay isku darsadeen waxqabad la'aan, marjannimo, qabyaalad, isku dir galaaya. Maanta u daraayeenoo waxay yidhaaheen waxaanu samaynaynaa Ururaanu samaynaynaa. Adduunka ma urur baa ka dhaca? Waxaa la rabaa in annaga meesha lanaga soo saaro, waraabataage la samaysto, ilaa samayn yeelinaa. Haddaba waxa weeye, dee waxaad ummadda yaabsan tahay adduunkii, waa ninkani hadduu qaldayo kooxdiisu, idinku maxaa idinku dhacay? Annaguna waan waalanahay oo qaad iyo qabyaalad baan helay baan ku yidhi, qaad iyo qabyaalad. Soo labadaa ma joojino, soo ma fiirsano. Maanta biyo maynu haysanaa? Hargeysa way biyalaadeen, waa caasimaddii. Tacliin maynu haysanaa bilaasha sidii markaan dowladdii Soomaaliya? Layd maynu haysanaa? Maynu haysanaa caafimaad? Dadkeenu wuxuu daadsan yahay Dir Dhaba laga bilaabo Addisaba ilaa iyo Indiya uu daadsan yahay. Wareebada xagee joogtaa? Hooyan Addisaba geeyey. Wareebada xagee joogtaa? Aabbaan Indiya geeyey. Dadkeena horta waa caynkaa ila yarko raadiy. 5 sano oo waxaanu galanay murana oo ah kacoo iska kay celi, waa iska kay celi, meel naga joog baan nidhi. Inta jeer waa inuu nala dagaalamo, maalintii Caaro dama inuu dagaalamo. Walaalay, maanta ninkan Muuse Biixi iyo kooxdiisa faylashooda ma sheegi karo, way badan yihiin. Horena waan u sheegay, horena waan u sheegay. Waxaan maanta inoo taagan labaa inoo taagan, inaynu dalkeyna waxaan uu soo saaray ee uu yidhi i yeedhiya, ee isaga iyo saayay Saleebaan heshiis ku yihiin, ee bilaa sharciga ah, ee bilaa nidaamka ah, waxay nagaga daran tahay colka inagu soo duulay. Go'aanka ay u yeedhiyeen garanaysaa shanta xubnood soo magacaabeen ayaa ka daran dagaalka iyo huwantu inagu hayso. Kaasaa ka khatarsan. Waa mid ina kala diraya, waa mid Somaliland burburinaya. Waxaan sheegayaa ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku, waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey ee albaabka ka xidho, annagana le tanaasula. Rag habeen jira maaha, rag habeen jira maaha, rag habeen jira, rag habeen jira kuwaasna ma aha. Maanta waxaa daba hadal ku soo dhammaynaya 85% waxay tihi dhallinyaraa tihi. Annagu waxaan doonayno qura inaannu aasaas dowladnimo wanaagsan idin dhigno. Tiina khatar bay ku jirta, waa ta u gaajooteen, waa ta u dabal adeegteen, waa ta ay niyadda u hayseen. Baasha khatar bay ku jirtaa. Markaa maynu burburinaa, waxaan la burburinaa mise waa iska celinaa ninkan iyo kooxiisa? Waxa weeye, horaan u sheegay, horaan u sheegay, waxa weeye amarka waan suginaa. Horta waxaan samaynaynaa, waxaan leenahay waxgaradka reer Somaliland ee sheekha leh, sheekha leh, ee baamishariga leh, ee suldaanka leh, ee aqoonyiinka leh, waar nimo iyahoo isku tago oo waar ninkaa laba arrimood baa inoo taagan: in maanta la kala baxo oo reerba calan qaato, kala baxo, oo maanta cadowguna inaga isku keen duru hub isku keen siiyo, iyo nimayo ninkaa u tagtaano oo ka keentaano doorasho madaxweyne dalkaa ka dhacda moojaane, hal kaloo jiriyaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxaan ka baryaynaa oon dad shacabka reer Somaliland leeyahay, waar mudakar reer Somalilandow, waar aqoon-yahankow, waar sheekhow, waar baamisharigow, waar siyaasigow, waar ha loo tago kooxdaasoo runta ha loo sheega. Dalka ma innagaa le mise koox baa leh? Dee haddaba kooxdaanu iska qabanno, aynu u tagno. Hadday garan waayaan, dee aynu go'aan gaadhno. Waxaan leenahay intaynu go'aankaa gaadhinana nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Yaa nabadgelya maanta dalkeenaasi innagoo nabadgelyo ayaynu go'aan ka gaadhinaa, mid midaysan baynu ka gaadhinaa, mid aan reereysnayn baynu ka gaadhinaa, mid aan mucaaradsayn baan kaadhinaa, mid shacbiga reer Somaliland oo dhan baynu ka gaadhinaa. Hadday ka keeni waayaan, hadday ka keeni waayaan oo ininkaa ka keeni doorashadii madaxweynaha oo la isla ogol yahay oo wakti u dhacayo sida caadada ahaan jirtay ay dhacan ku heshiino, marka hadday ka keeni waayaan waanu tashanaa. Taasaa inoo ballan walaal.
In badan, in badan, in badan bay taysa noqotee, maanta teenay noqonaysaa insha Allahu tacaala, teenay noqonaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa soo kaladeene, nin kasta, qof kasta gurigiisa ha tago, tusbaxana hala rogo inuu Ilaahay inaga qabto. Subxaana Allahi wa tacala, waa nasiibada Ilaahayba, Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Waana mahadsantii, waana mahadsantii dhalinyaroy, naga raalahaana, waa isku ceebaysannahay. Biyaydama sida waxaan isina ma jirto, inaan madaba idin qaxinana ma doonayno, waynu iska qaban doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland baa iska qaban doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si sharaf la madaxweynaha loo sii dhaweyn.